Inaan si rasmiya iskaga casilay xilkii guddoomiyenimada xisbiga Waddani ee gobolka Awdal.
Gudoomiyihii xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolkani Awdal, Cabdikariin Muuse Maalo, ayaa maanta waxa uu shaaca ka qaaday inuu gebi ahaanba iska casilay xilkii iyo xubnimadii uu ka hayay xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Cabdikariin Muuse Maal ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii uu iskaga casilay xisbiga mucaaridka ee Wadani, waxaana uu yidhi:
Waxaan jecelahay maanta inaan halkan ka caddeeyo, maantoo ay taariikhdu tahay 7dii Oktoobar 2018-ka, maalin Axada, inaan si rasmiya iskaga casilay xilkii guddoomiyenimada xisbiga Waddani ee gobolka Awdal. Sidoo kale waxaan iska casilay xilkii golaha dhexe ee xisbiga Waddani iyo xubinnimadii caadiga ahayd ee xisbiga Waddani. Waxaa laga yabaa dad badan inay isweydiiyaan waxyaabaha keenay xilligan inaan istiqaaladda xisbiga Waddani gudbiyo. Siday idinla socotaan, doorashadii dhacday dabayaaqadii kal hore waxaa lagaga xoog roonaaday xisbigii aan wakiilka uga ahaa gobolka Awdal. Waxaa maanta laga joogaa maalintaa sanad wax yar ka dhiman yihiin ama 11 bilood muddo ku dhow. Maalintii doorashadana laga helay ilaa maanta sanadkaa ka soo wareegay, xisbigaygii Waddani wax istiraatiijiyada ama qorsho ah ama dibu habayna ama diyaargarow doorashada dambe ee soo socotaa runtii waan ka arki waayey. Xisbigii Waddani wuxuu ku rafanayaa komishanka hortiisa. Markaan arkay qorshaha iyo hanaanka iyo habka xisbiga Waddani u socdo inay noqotay cadyahow ama ku cunay ama ku ciideeyey, ayaa waxaan go'aansaday, maadaama meeshaan wax ka doonanay Somaliland ahayd, Somaliland inay jirtaan waxaan ku noqonaynaa. Haddii Somaliland burburto, ina Cirrana madaxweyne noqon maayo, Muusena madaxweyne sii ahaan maayo. Somaliland dhexdeeda, xayndaabka Somaliland dhexdeeda inaan isku haysanno ayay qorshaha iyo mucaaradadu ahayd. Mucaaradnimaduna maaha inay noqoto mid wax duminaysa, ee waa inay noqotaa mid wax dhisaysa oo qaranka kolba wixii ka qabyaa tilmaamaysa. Haddiise ay mucaaradnimadu noqoto qarandumisnimo, runtii waxay taasi keenaysaa in Somaliland aynu moogtahay u hanqal taagana inaynu xukunayba ay runtii noqoto wax burburta. Taana ninaba danu maaha, mucaarad iyo muxaafidba. Allah u naxariistay Ibrahim Gadhla wuxuu idhi: "Waxaad shalay ta mudatiyo mahadhada xusuusnow, halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanay kula marin." Meeshaad mar ku jabto cashir iyo cibraa laga qaataa, horeyna waa looga sii socdaa. Haddii laakiin halkaad ku kuftay aad ka kici kari weydo, inaad kuftaay ceeb maaha. Waxaase ceeba iyo doqoniimaa halkaad ku kuftay inaad ka kici kari weydo. Markaan arkay xisbigayga Waddani in weli ha fadhiya halkii uu ku kufay, ayaa waxaan go'aansaday runtii inaan runtii masiirka iyo aayaha ummadda aan wakiilka uga ahaa xisbiga Waddani ee gobolka Awdal.
Geesta kale, Cabdikariin Muuse Maal oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay siyaasiyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani inay dhowaan ku daba xigaan islamarkaana ay iscasili doonaan ayaa waxa uu sheegay.
Sahan iyo ceelaalyo ahay raxan siyaasiyiina iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan xisbiga Waddani oo iyaguna maalmaha foodii nagu soo haya insha Allahu tacaala iska casili doono xisbiga. Waxaananu ka tashan doonaa runtii halkii ay ku jirto aayaha danta iyo danta dalka iyo dadkuba. Hadduu Ilaahay qadaro, waxaan tale kula noqon doonaa taageerayaasheeda gobolka, waxaan tale kula noqon doonaa dheergaradka gobolka, waxaanu tale kula noqon doonaa mudakarka Somaliland. Halkii danta ay ku jirto qaranku ayaanu insha Allahu tacaala maalmaha foodii nagu soo haya aanu u wareegi doonaa. Waxaa laga yaabaa inay dad badan isweydiiyaan xisbiga tacabka intaa la gelgeliyey muddo 7 sano ama 6 sano ah lagu soo tabcayey in aayaron looga dhaqaaqo. Kolley Soomaalida waxay tidhahdaa nin reer weyn iyo nagna ay ka umulisay midna sidoo xoog yihiin ma sheegaan. Wax badan baanu ognahay. Nin faras dabadii ka degayna meel kaluu ka degu waayeyba iyadna mahmaa kala ahayd. Markaa kolley waxaa kalifay bay qabtaa. Waxaan u aragnay halkaan shalay ku kufnay inaan berrina inaan halkii uuna lagu sii wado, jarkiina laga tuurayo. Taasi runtii markaa waxay dee qof damiirli wax uu sii joogi kara maaha. Waxaan markaa ugu baaqaynaa dhammaan cid kastoo naga arrin qaadanaysay, taageerayaasheeda, siyaasiyiinta kale aan isku aragtida nahay ilaa iminka xisbiga igaga dambayn doonana, in insha Allah halka sahanku runtii uu salka dhigo aanu shaacin doono siyaasaddiiyo dhaqan.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.